Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Garaad Bile oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Bile TV. Inta badan waxyaabahan aada isu weydiiyeyna waxaa ka mid ah: Soomaaliya awood ma u leedahay inay soo saarato waxay ayada ee cuni lahayd ama ay quudan lahayd? Waxaa la isku raacsan yahay Soomaaliya dhulbeereedkeeda inuu ku filan yahay, wax soo saarkeedana uu ku filan yahay haddii si fiican looga shaqeeyo. Laakiin maxaa hortaagan in si fiican looga shaqeeyo, beeraha la aado, islamarkaana quudkeenna aan gacanta ku dhigno? Waa arrimaha ugu waaweyn ee aan rabay inaan kala sheekaysto Maxamed Muuse, aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ah maamulaha barta Muuse Show oo ka waranta wax soo saarka iyo isbeddelka cimilada. Maxamed waa aqoon-yahan soo bartay beeraha, sidoo kale intana aada waxaa uga qoray isbeddelka cimilada iyo arrimaha beeraha. Soo dhowo, Maxamed.
Waa mahadsantahay, Ustaad Khaalid, adiga tiimka Bile Media, shaqada bulshada u haysaan oo aad ka hadlaysaan production sectorska ama dhan walba oo faa'iido u leh waddanka. Aad baan u dhawahay.
Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dhul dhulbeereed leh. Haddana dhanka kale marka aad fiirisid, markii lasoo qoro liiska caalamiga ah ee wadamada dib u dhaca uu ka muuqda ama aanan heli karin quudkooda, waxay kaga jirtaa qaybaha hore. Xaggee wax ka halaysan yihiin?
Waa mahadsan tahay, su-aashaas waa soo laabatay. Soomaaliya horta waa inaan isweydiinaa siday ahaan jirtay xilliyada dhexe iyo hadda xilligan joogno. Dadku waxay fiiriyaan mar walba last stageka ama markaan hadda meeshaan joogno. Soomaaliya siday ahaan jirtay horta, beerahay siday ahaan jireen, dowladihii soo maray Soomaaliya siday u shaqeyn jireen beeraha, taas inaan isweydiinaa muhiim ah. Horta Soomaaliya juqraafiyan sidaan wada ognahay waxay dhacdaa Geeska Afrika, dhanka badda xuduud waxay leedahay Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed. Cimiladeedana cimilo kulul oo roob ku yaryahay. Sida ay tahayna dhulbeereedkeeda waxaa lagu qiyaasaa 8.1 milyan hectar. Sidoo kale aan kugu daro, waa Ustaad Khaalidow, Soomaaliya dhulkeeda dhan waa xoolo ahaan wax waa lagu beeri karaa, laakiin intan waa inta fertileka oo ku habboon oo ama production fiican soo saaraya wey. Caqabadaha haysto Soomaaliya marka laga hadlaya beeraha waxay soo bilaabatay waagii gumeystaha Talyaaniga. Waxaa la sheegaa 1890-meeyadii, laakiin waqti ugu fiicnaa ama bilowgii hadda la sheego waa 1954-tii oo Talyaaniga Bonkai iyo dowladdii madaniga ee waagaa jirtay ee iska kaashadeen oo in agriculture sectorka beerahan waxaa asal u ah mar walba researchka meesha xarun research laga sameeyo, taasaa buldhig u ahayd beeraha Soomaaliya. Dowladdii markay 1960-kii markaan qaadanana, dowladdii maadaama dee isku filnaansho aan u baahan nahay, dadkeena dee beerahana ay ku dhiirigelinaysay, waxay sameysay ilaa saddex meelood, goobood oo kala ah: Bonkaydii, Abuuriin iyo Janaale iyo Jamaame daray, si dadka beer Soomaaliya loogu xoojiyo wax soo saarka dalka, maadaama dhaqaalaheena uu ku tirsan yahay 70% ilaa 75 lagu sheego beeraha. Markaan ka hadlayo beeraha, beerahana waxaa isku dhahaa beeraha xanaanada xoolaha iyo dalaga iyo kalluumeysiga. Intaas waxaa isku dhahaa caalamiyan beeraha isku dhaha agriculture loo yaqaano. Marka dowladdu iyadoo ka duuleysa sectorkaas dhanka dalaga iyadoo xoojinaysa ayay waxay kusoo kordhisay saddexdaas xarumo, si oo maadaama ay cimilooyinkan ay kala duwan yihiin, si loo xoojiyo wax soo saarka dalka. Kadibna dee waa tii aan u dhaqaaqnay wax soo saarka inuu fiicnaaday oo ilaa aan gaarnay, dib baan ka sheegi doonaa, iyo isku filnaansho cunto oo dalkeena anaga qaarkood waxba aan dhoofin jirnay. Marka guud ahaan taariikhda Soomaaliya waagay soo bilaabatay beeraha beerashada.
Ma la yaqaanaa markii, ma jirtaa tirakoob laga sameeyey ama number la yiri dhulka Soomaalida ee beerashada ku fiican intaasoo higtar uu dhan yahay? Ma la sheegay?
Waa la sheegay. Sidaan ku sheegay, beerashada Soomaaliya 8.1 milyan hectar wax soo saar fiican leh, inta ugu fiican soo saaraysa. Laakiin Soomaaliya dhan meel walba waxaa lagu beeri karaa. Hadda waa aragtay goboladii aan ku sheegi jirnay in wax aan laga soo saarin, in laga keenayo qudaarta laga keenayo. Marka Soomaaliya all in all wax waa ka bixi karaan, laakiin meesha ugu habboon habboonaasho iyo waxay yihiin iyo abuurid. Marka meesha ugu habboon 8.1 milyan hectar ayaa lagu sheegaa dhulka fertileka ah, ciidda leh oo ku habboon wax soo saarka Soomaaliya.
Okay, wax soo saarkeenna waxaa dhacday 75% ayuu qayb ka yahay. Meelaha ugu badan ama waxyaabaha ugu badan ee aan soo saarna maxaa ka mid a marka waxyaabaha aan hadda aan heerka isku filaashaha aan ku dhownahay?
Waa mahadsan tahay, Ustaad Khaalid. Marka laga hadlayo Soomaaliya, hal waxay caan ku tahay oo aslan horta gobollada waxaa jira gobollo production sector la dhaho, waa labada river intay maraan, goboladaas intay maraan.
Labada webi.
Labada webi.
Jubba iyo Shabeelle.
Ha, production sector waxaa la dhahay gobolada basketka Soomaaliya ama meesha meelaha ugu habboon gobolada beeraha ay kasoo baxaan. Lagu daray Bay Bakool oo ku caana masagada. Markaan dib u laabto dowladdii dhexe, waxaa la sheegaa xilliga ugu fiicnaa aan soo marno wax soo saarka ama isku filnaansho aan ku dhawaan. Isku filnaansho weli waqti weligeed maana gaarin, laakiin xilliga ugu dhaweyn waxay ahayd toddobaatimeyadii dhamaadkeedii ilaa sideetimeeyadii. Waxaa kaloo jiray 10kaas gobol, gobol waxaa hoostaga degmooyin ilaa 33 degmo. Degmo walba ay joogeen dad extension, aqoon-yahano oo beeraha ah, dhan walba ahaan lahayd dhankii la dagaalanka cayayaankii, waraabkii iyo extensionkii kulli dowladdii way xoojisay si wax soo saar kor loogu qaado. Marka that's why marka goboladaas waxaa la rabay dee isku filnaansho inaan gaarno, adduunka waxaan u dhoofino. Marka waqtigaas waxaan ahayn number one dee banana Africa marka laga hadlo. 90-kii wixii ka horreeyay number one aan ahayn xagga muuska. Sidoo kale sisinta waa dhoofin jirnay, liinta waa dhoofin jirnay. Saa u socota hadda Soomaaliya banana adduunka caanu ka yahay, waxaa suuq noo galay bananahaas number one ahaa. Dowladdan xoogay aada u saartay oo aslan shirkado private iyo public waa ka shaqeyn jireen, iyadoo la kaashanaysa shirkado Talyaani ah. Marka bananaha caan ku ahayn marka anaga Soomaaliya laga hadlayo. Beer waxaa asal u ah.